Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ku shiraya gobolka Alaska ee dalka Maraykanka, iyaga oo ka wada hadlaya arrimo badan oo la xidhiidha xidhiidhka sii xumaanaya ee labada wadan. Wadahadalka ayaa gaadhay meel xasaasiya, iyadoo ay dhinacyadu ay isweydaarsadeen eedeymo kulul intii uu socday wadahadalku. Waa wadahadalkii ugu horreeyey ee xukuumadda Joe Biden ay la gasho dalka Shiinaha tan iyo markii ay qabatay talada Ameerika horaantii sanadkan. Xukuumadda Beijing waxay Washington ku eedeysay in wadamada dunida ay ku dhiirigelinayso in Shiinaha la weeraro, taas oo ay walaac ka muujisay, si adagna u diiday. Balse Maraykanka oo ka jawaabaya ayaa sheegay in Shiinuhu uu dhabbada wadahadalka uu ka leexanayo. Maraykanku waxa uu caddeeyey in uu sii wadayo cambaarayntiisa oo ay ku jirto sida uu Shiinuhu la dhaqmayo muslimiinta laga tirada badan yahay. Wadahadalka labada dhinac waxaa kaloo hogaaminaya saraakiil sarsare oo ka socda waaxda arrimaha dibadda ee labada wadan. Danaha isdiidan ee labada wadan ayaa sii kordhaya, iyada oo saameynta si guud dunida looga dareemay, kaas oo bilowga dagaalka ganacsiga ilaa markii dambe uu gaadhay arrimaha xuquuqaha aadamaha. Xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa maraya meeshii ugu xumayd muddo sanad ah, iyadoo dhinacyadu aanay muujin wax tanaasula. Cali Qamaceer, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.